Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya jilib culus ah oo hore uga tirsanaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka la dhigay, kuba cusub oo lagu soo biiriyey xilli guud ahaanba lagu bahdilay saami qaybsiga xubnaha saaxiibada dhuulaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku geedaaman dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar oo hubiyo ciidan tirabeelihii keenaysa gudaha Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab oo ay ku biirayaan, xilli Soomaaliya ay ka caawinayaan howlgalka ka dhankiya Al-Shabaab, islamarkaana ay keenayaan diyaarado casri ah kuwaasi oo ku biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya SSC Khaatumo oo ka digtay diyaaradaha Puntland ay soo iibsatay, cabsi xoogan oo jirta xilli Khaatumo ay kala soo baxday Puntland siyaasiyiinta halkaasi ku matala. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku geedaaman xiisada ka dhex xaluusan Puntland iyo SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada hadday tahay markaagii kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu sii ambaqaadno. Xubnaha jilib culuska ee saaxiibada dhowlaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba laga saaray xisbiga madaxweynuhu, waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay ka dambeysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan la isugu haystay saami qaybsiga siyaasadeed ee xisbigan. Waxaana xubnahan ay sheegteen inay doonayaan xilal in laga siiyo xisbiga, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba madaxweynuhu uu ka cudur daartay qorshahaasi, islamarkaana lagu dhisayo nidaamka 4.5, taasi oo guud ahaanba lagu qaybsaday xubnaha xisbiga qaybihiisa kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ka biyadiiday talooyinka ay u soo jeediyeen shakhsiyaadka. Xubnaha dibadda loo tuuray waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo aan soo xaadirin guud ahaanba fadhigii lagu shaacinayay guud ahaanba xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abshir Bukhaari oo isagana xubin muhiima oo ka tirsanaa xisbigaasi waxaa sidoo kale banaanka u baxay oo guud ahaanba xisbiga laga saaray, islamarkaana aanan ka soo muuqanin Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaguna ahaa xubin muhiima oo ka tirsanayd xisbiga. Saaxiibadan ayaa la tilmaamayaa xiliyo adag iyo duruufo adag inay la soo mareen madaxweynuhu, islamarkaana xisbigan ay kala soo bilaabeen meel hoose. Waxaana la tilmaamayaa markan madaxweynuhu inuu ku abaaldhacay, islamarkaana banaanka uu tuuray saaxiibadiisa dhow, islamarkaana kala soo shaqeeyay ololihiisa dib u doorashada iyo doorashadii horeba. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadan mid guud ahaanba uu ku abaaldhacay madaxweynuhu, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda. Siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ayaa loo hadalhayay dhismaha xisbigan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soo dhex muuqanayay saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo halka lagu gorfeynayo siyaasadaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba xubnahan la tabay kadib fadhigii lagu shaacinayay xisbiga oo ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood xubnahan ay dibadyaal ahaayeen, madaxweynuhuna uu ka biyadiiday kasoo qaybgelinta shirkan ka soconayay gudaha caasimada xalay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dhalisay in guud ahaanba xubnahan ay ka caroodaan kadib taladii ay u soo jeediyeen ah in lagu biiriyo xisbiga, islamarkaana tala ay ku yeeshaan xisbiga iyo dhismihiisa. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo guud ahaanba xubnahan lagu afjigayay. Waxayse u muuqanaysaa guud ahaanba in madaxweynuhu uu ku abaaldhacay xubno markaasi siyaabooyin kala duwan ula soo shaqeeyey xilli uu markaasi wajahayay culeysyo siyaasadeed iyo in markaasi dalka uu ka jiray culeys siyaasadeed oo markaasi ay barbarkiisa taagnaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in markan ay guud ahaanba banaanka u baxeen. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ah sida weyn dadka loo hadalhayay, kaasi oo aan kasoo dhex muuqanin shirka ka qabsoomay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadaasi in guud ahaanba ay dhicisowday. Maamul goboleedyada dalka ayaa ka mid ah xubnaha soo xaadiray madasha islamarkaana yimid qaarkood, waxaana ka mid ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, halka Koonfur Galbeed laga siiyey xil muhiima. Waxaana la tilmaamayaa in lagu qaybsaday saami qaybsiga 4.5, taasi oo guud ahaanba markan ay u ololeynaysa xukuumadda talada joogta in guud ahaanba laga gudbi doono, balse iyada xisbigeeda ku dhisatay nidaamka 4.5. Waxayse u muuqanaysaa inaysan tusaale cad u ahayn in dalkan aysan ka dhacaynin doorasho qof iyo coda, taasi oo guud ahaanba wadar ogol ah, balse nidaamkii hore ee afar dhibic markaasi lagu soo xulayo.
Cid weliba uu markaasi wax dooranaysa. Waxaana la tilmaamaya in xubnaha la doortay ee dibadda la dhigay uu ka mid ah Faarax Cabdulqaadir, kaasi oo isaguna lagu abaaldhacay lagana siinin xubin muhiima xisbiga madaxweynuhu. Wuxuuse ka mid ahaa xubnaha madasha xaadire, islamarkaana bedelkiisa laga dhigay Sacdiye Xaaji Samatar, taasi uu markaasi baarlamanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ah. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay noqonayaan kuwo markaasi looga abaaldhacayo xubnaha saaxiibada dhowlaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyin ayaa maalmihii ugu dambeeya ay qaadayeen xubnahan si markaasi ay tala uga yeeshaan guud ahaanba xisbiga laga dhisayo gudaha caasimada, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana Qatar oo hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah soo dhigtay gudaha caasimada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa la tilmaamayaa in garoonka Aadan Cadde ay kasoo dejisay diyaarad hubsida. Taasi ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay saaran yihiin ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo guud ahaanba ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal qadka telefoonka oo ay ku wada hadleen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale safiirka u fadhiya Qatar gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay isla qaadaadhigeen suurtagalnimada Qatar ay ku taageerayso dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka. Qatar ayaa ballan qaaday inay keenayaan gudaha dalka diyaarada sida qumaati u duula iyo sidoo kale sanad ciidan oo tirabeela. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba diyaarad sida ay soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde ee caasimada Muqdisho, si Qatar markaasi ay ugu biirto dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka. Dhaqdhaqaaqyada Qatar ay wado ayaa la tilmaamayaa in lagu cariirinayo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay kala taagnaayeen maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kusoo shataaraysay madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay si weyn isu hayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa la tilmaamayaa in hub iyo saanad ciidan oo tirabeelahi oo diyaarad lagu soo qaaday la keenay magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan elboorka caasimada Muqdisho ee Aadan Cadde. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale Qatar ayaa sidoo kale waxa ay gudaha dalka ay keenaysaa diyaarado gaaraya ilaa iyo shan diyaaradood, kuwaasi oo ah nooca qumaatiga u duula, kana qayb qaadanaya dagaalada ka soconaya dalka ee markaasi looga xusulduubayo in dalka looga saaro Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamaya in dhinacyadu ay isla afgarteen, ayna maangal tahay in si toosahi Qatar ay uga biirto dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeya ayaad la socotaane. Markana Khaatumo ayaa waxa ay ka dacwoonaysaa Puntland ka gadaal diyaarada casri ah ay dhowaan soo iibsatay. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay doonayso inay ka geysato gudaha deegaanadaasi duqeymo, duqeymahaasi oo ay sheegayso Puntland inay ku beegsanayso xubno argagixisada ka mid ihi oo deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaya. Waxaana ay ka degtay guud ahaan SSC Khaatumo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha gobolka Sool. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay maangal ahayn. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu waxay ka soconayaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Cayn. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan aysan ahayn kuba loo qaateena. Waxaana Puntland ay sidoo kale u sheegtay SSC Khaatumo inay iyagu qaadayaan tallaabooyin argagixisada lagu beegsanayo keliya, aysan ahayn duqeymo markaasi loo geysanayo shacabka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay dab ku sii shidi karta xiisadaha ka dhex xaloosan SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga aloosnaa deegaanadaasi. SSC Khaatumo oo madaxweynahooda uu ku sugan yahay gudaha caasimada Muqdisho, islamarkaana ka qayb galay shir ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho laguna shaacinayay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu madasha ka sheegay in Puntland ay ka madax bannaan yihiin, sidoo kalena ay ka madax bannaan yihiin Somaliland, islamarkaana ay yihiin maamul goboleed isku filan, hoosna taga dowladda federaalka Soomaaliya, ayna dhammaystirayaan dastuurka ay samaysanayaan dadka dega gobolada SSC Khaatumo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in Puntland dhowaan la siiyey diyaarado dagaal, kuwaas oo ay ka hesheen Isutagga Imaaraadka Carabta, maangalna ay tahay in duqeymo ay ka geysteen gudaha SSC Khaatumo. Wuxuuna fariin uga diray in nooca diyaaradeed ee ay soo iibsatay Puntland ay khatar ku tahay amniga guud ee deegaanada SSC Khaatumo. Lama soo oga xurguftan ka dhex xoogan labada dhinac iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.